Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Raasilaki. Filimkeena bilowgiis waxaana la tusayaa mid ka mid a ururada dembiyada ugu khatarta badan Aasiya. Xitaa ciidamada gaarka ah ee iswaadka ugu xooga badan ma awoodaan inay wax ka qabtaan. Hogaamiyaha kooxdaas waxaa lagu magacaabaa Kafin, nin aad u naxariis daran oo si buuxda u maamula deegaankiisa. Qof kasta oo isku daya inuu Kafin la gogortamo ama awooddiisa caqabad ku noqdo, ugu dambeyn noloshiisa ayuu weynayaa. Laakiin inkastoo aad ugu awood badan yahay, maalin maalmaha ka mida Kafin laftigiisa ayaa dhibaato galay. Arrintu waxay sii xumaatee markii laba kooxood oo tuuga indhaha ay ku dhufteen dheemankiisa ugu qaalisan. Nin xeelad badan oo dhexdhexaadiya oo lagu magacaabo Baarka ayaa isku keenay laba kooxood oo kale ah Kuuriyaan iyo Shiinees si ay u fuliyaan xatooyada weyn. Dhinaca Kuuriyaanka waxaa hogaaminaya Ron oo ahaa nin dhuuban, kaasoo maamulaya koox ka kooban afar qofood, laba dumar iyo hal nin. Qofka ugu soo jiidashada badan kooxdaas waxay ahayd Sofiya oo quruxdeeda u adeegsan jirtay hubkeeda ugu weyn. Waxaa la socotay Miya oo mararka qaar isku ekaysiin jirtay hooyo si ay dadka u qiyaamayso. Bartilmaameedkooda xiga wuxuu ahaa maamulo madxaf. Miya ayaa u tagtay iyadoo iska dhigaysa hooyo wanaagsan, halka Sofiya hore ugu soo jiidatay jaceylkiisa. Miya waxay u muujisay in Sofiya diyaar ay u tahay inay isaga guursato. Dhanka kale, saqaf ka sare Erig ayaa joogay, khabiirka qalabka iyo teknolojiyadda kooxda. Miya markay mashquulisay maamulaha madxafka, Sofiya islamarkiiba howsha ayay bilowday. Keliya ma ahayn gabar qurux badan, balse waxay lahayd xirfado la mid ah ciyaaryahan jimnaasiga heer caalamiya. Iyadoo adeegsanaysa fiilooyin iyo farsamooyin cajiiba ayay dhex marta marinada hawada, waxayna gaartay qolka ammaanka ee khasnada. Halkaas ayay si degdeg uga xadday shay qadiimiya oo qaaliya, iyadoo meeshiisana ay dhigtay koobi jaban oo beena. Dhinaca kooxda Shiineeska waxaa hogaaminaya John oo ahaa nin aad u degan. Si kastoo xaaladda ay u adkaato, weligiisa ma argagaxaayo. Markii hore kooxdiisa waxay ka koobaneed saddex nin oo keliya, balse howlgalkan awgiis waxay keeneen khabiir furista khasnadaha oo lagu magacaabo Julia, taasoo daqiiqado gudahooda ku furi karta nooc kastoo khasnada. Kooxda John waxaa sidoo kale ku jiray Sam oo ahaa wiil Kuuriyaan oo agoon ahaa, kuna soo koray daryeelka John tan iyo yaraantiisa. Baak ayaa labada kooxood ee tuugada ku kulmiyey guri shax laga cabo, halkaasay si layaab leh iskugu barteen. Isagoo aan waqti lumin ayuu Baarka u soo bandhigay bartilmaameedkooda dheeman lagu magacaabo Tear of the Sun oo qiimihiisa lagu qiyaaso $50 milyan. Dheemankan waxaa magaalada Macau ku keeni doonta Tiffany oo ahayd gacalisada Kefin. Marka hore labada kooxood way ka cagajiideen qorshahaas, sababtoo ah in la dhaco qof xiriir la leh Kefin waxay la mid ahayd in qofka geeridiisa u casuunto. Laakiin markay ogaadeen in dheemankaas lagu iibin karo malaayiin dollar, cabsidooda waxay isku beddeshay farxad, sababtoo ah inkastoo burcadda iyo dembiilayaasha ay cabsi badan yihiin, tuug sabool oo lacag doona ayaa mararka qaar ka khatar badan qof kasta. Si uu qof walba ugu qanco qorshaha, Baak wuxuu soo bandhigay buuggiisa gaarka ah oo ay ku qornaayeen magacyada dhammaan iibsadayaasha waaweyn ee dheemanka Aasiya. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in haddii loo baahdo dheemanka xitaa dib loogu iibin karo Kafin laftigiisa. Baak markuu arkay in Ron uu la imaado Sara, isla markii wejigiisa wuu adkaaday. Sara indhaheeda waxaa ka muuqday khiyaano iyo xanuun hore, taasoo muujinaysay in Baarka mar hore si xun uu u dhaawacay kalsoonideeda. Baark wuxuu sidoo kale u sheegay kooxda qofka xogtan sirta ah bixiyey waxay ahayd Tiffany walaasheeda oo isku aabbe ay yihiin, taasoo doonaysa inay ka argudato walaasheeda weyn. Sidaa daraaddeedna dhammaan xogta ayay siisay tuugada. Xogbixiyaha wuxuu sidoo kale sharxay caqabadaha horyaalo khasnada kasiinooga. In la jebiyo waa waxaan suuragal ahayn. Dheemanka waxaa lagu hayn doonaa qolka gaarka ah ee Tiffany ee dabaqa 30aad, isagoo ku jira laba sanduuq oo ammaana. Albaabka qolkaas waxaa ilaalinaya qofal magnetiga. Waxa ugu yaabka badanna waxay ahayd in Tiffany jirkeeda lagu rakibay qalab elektarooniga oo qaliinka lagu geliyey, kaasoo si toosa ugu xiran qofalka albaabka. Sidaa daraaddeed albaabka Tiffany oo keliya ayaa furi kartay. Xogtan qiimaha badan beddelkeeda, xogbixiyaha wuxuu codsaday hal shay oo keliya: lacag kastoo caddaan oo khasnada laga helo inay isaga u gaar noqoto. Xogbixiyaha markuu baxay, Miya waxay furtay dhalo qamri oo qaaliya si ay u dabaaldegaan. Intay dadka kale ku mashquulsanaayeen cabitaanka, Julia waxay iska dhigtay inay sigaar cabayso, balse si qarsoodiya iyo qalab yar oo wax lagu dhegeysto ugu rakibtay laatarka Baarka. Markaas ayaa si tartiib tartiiba loo ogaaday sheekadii hore ee Baarka iyo Saara, taasoo la xiriirta xatooyo dahab oo dhacda 4 sano ka hor. Waqtigaas Baarka iyo Saara waxay ahaayeen lamaano tuuga oo caana. Ron wuxuu markaas ahaa xubin yar oo kooxda ka tirsan, shaqadiisana ahayd inuu maamulo fiilooyinka birta ah. Intii lagu jira xatooyadaas, Baarka wuxuu isku dayay inuu baxsaday isagoo kusoo degaya fiilo, laakiin si lama filaana fiilada ayaa go'day. Baarka si dhible ayuu uga baxsaday booliska, wuxuuna la cararay dhammaan dahabka. Saara iyo Ron waxba kama helin howshaas. Saara dhowaan ayaa xabsigii ka soo baxday, weliba iyadoo lagu soo daayay si shuruudaysan. Shaqadan cusubna wax kale uguma soo biirin, sababtoo ah Ron ayaa u sheegtay in qorshahan oo dhan uu Baarka soo aawilay. Habeenkaas Saara waxay u tagtay Baarka si ay ula kulanto, laakiin Baarka wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, isagoo sheegay in damiirkiisa uu nadiif yahay, islamarkaana dahabka uu xaq u lahaa. Saara hadalkaas khiyaanacda ay u aragtay, maadaama ay aaminsaneed in xiriirkooda hore uu wax qiimaa lahaa, laakiin Baarka si qabow oo aan naxariis lahayn ayuu u diiday dhammaan hadalladeeda. Ugu dambeyntii labadooda waxay kala tageen iyagoo weli xambaarsan naceeb iyo muran aan xal loo helin. Si kastaba ahaatee, Saara uma imaan inay xasuusato wixii hore oo keliya. Markay qolkeeda ku soo laabatay, Ron ayaa dabagalay. Saara waxay siisay shay ay ka soo xadday Baarka oo ahaa liiska dhammaan iibsadayaasha dheemanka, laakiin Ron iyo Saara midkoodana ma ogeen in wadahadalkooda oo dhan ay maqlaysa Sofiya, taasoo bannaanka joogta iyadoo ku raaxaysanaysa qamri ay si qarsoodii u soo xadday. Iyadoo Sofiya ku raaxaysanaysa qamri.
Ay xadday, haddana si qarsoodi ee dadka u daba socotay una dhegaysanaysa waxa socdo. Guusha yar kadib, Ron maskaxdiisa waxaa ka bilowday qorshe kaloo khiyaana ah. Wuxuu markii la damacsanaa inuu Baarka khiyaameeyo. Xaqiiqdii, sannado ka hor fiilada birta ahayd ee Baarka ku baxsanayay cid kale ma goonin ee Ron ayaa jaray. Sidaas wuxuu u sameeyey laba sababo daraadooda: mid waa hunguri lacageed, tan kalena waxay ahayd inuu qalbigiisa ku qarsanaa jaceyl uu u qabay Saara. Maalintii xigta, labada kooxood waxay gaareen Macau, halkaasoo ay ka bilaabeen fulinta qorshahooda. Marka hore, John iyo Mia waxay isu ekeeyeen lamaanahoodana oo Jabaaniisa, waxayna miisaska kasinoga ka bilaabeen inay lacag badan ku kharash gareeyaan si ay dadka u mashquuliyaan. Dhanka kale, Sam wuxuu ku hoolanaa inuu barto qaabkuu kasinogu u dhisan yahay iyo inuu la socdo dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyaan ilaalada amniga. Ron isagana indhaha kama qaadin Tiffany oo mar walba ilaalinayay laba waardiye. Mid ayaa si joogtaa ula socday, halka midka kalena uu waardiye ka ahaa albaabka qolka hoteelkeeda ee raaxada badan. Sophie iyo Eric waxaa loo xilsaaray inay helaan kaarka gelitaanka ee maamulaha kasinoga. Sophie waxay isku dayday inay quruxdeeda ku soo jiidato maamulaha, laakiin arrinta si lama filaan ay u qaldantay. Maamulaha Sophie danka ma laheen, balse wuxuu xiiseeyey Eric maadaama uu lahaa rabitaano kaloo dumarkaan ku saabsaneen. Sidaa daraaddeeda, Eric ayaa ku khasbanaaday inuu howsha sii wado si loo helo kaarka muhiimka ah. Si loo qabsado qolka kormeerka kaamirooyinka, waxay u baahnaayeen gudaha kasinoga inuu hubgeliyaan. Sidaa daraaddeeda, Sam wuxuu lacag siiyey nin waayeel oo cuntada geeyo, isagoo ka codsaday inuu basoolad ku qariyo gaariga cuntada oo uu gudaha kasinoga geeyo. Dhanka kale, furitaanka labada qasneed ee qolka Tiffany waxaa loo xilsaaray Jolie iyo Sara. Jolie waxay ahayd qof si cajiiba ugu xeeldheer furista qufulada. Mararka qaar qalab xitaa uma baahneen, waxay qufulada ku furi karta dareenka faraha oo keliya. Laakiin Jolie waxay qarinaysay sir weyn. Dhab ahaantii, iyadu waxay ahayd boolis qarsoon. Booliska Hong Kong muddo dheer ayay raadinayeen Kevin, balse ilaa waqtigaas wejigiisa dhabtaa cidna ma arkin. John oo ahaa hogaamiyaha kooxda, qalbigiisa waxaa ku jira walwal weyn. Wuxuu ogaa xatooyada dhaamanka Kevin kadib haddana isla isaga in dib loogu soo celin doono oo loogu iibin doono, taasna ay tahay arrin aad u khatar badan. Wuxuu xasuustay dhacdo hore. Isaga iyo saaxiibkiisa ayaa mar isku dayay inay Kevin ka iibiyaan alaab la xaday. Markuu saaxiibkiisa cabsi yar muujiyey, Kevin isla goobta ayuu ku dilay. Markaas arrinta way kasii darneed. Ma ahayn alaab la xaday oo keliya, waxay qorsheynayeen inay Kevin ka xadaan dheemankiisa gaarkaa, kadibna isaga dib ay ugu iibiyaan. Sidaa daraaddeeda, John si fiican ayuu u garanayay in cawaaqibta ka dhalan karta ay noqon karto mid aad u xun. Sababtaas awgeeda, ujeeddada dhabta ee John ma ahayn dheemanka laftigiisa. Wuxuu rabay inuu xado lacagta Tiffany halkii uu dheemanka diiradda saari lahaa. Si amnigii loo mashquuliyo, Eric waxaa loo diray inuu fiilooyin bira ku fuulo saqafka sare. Dhanka kale, Baark wuxuu si ulakaca kasino ugu dhex bilaabay muran been abuura isaga iyo Ron, laakiin muranka la jilaya si degdeg ayuu Ron ugu noqday, sababtoo ah Baark wuxuu si cad u sheegay inuu muddo dheer ka shakiyey in Ron uu ahaa qofkii jaray fiiladiisa sannado badan ka hor. Eedaas markii la sheegay, Ron waxaa qabsaday care iyo walbahaar. Dhammaan diyaargarowga marka la dhameeyey, qorshaha ayaa la bilaabay. Waxaa la isla qaatay in marka qolka kormeerka kaamirooyinka la qabsado ay haystaan keliya 10 daqiiqo si ay xatooyadu u dhammeeyaan. Sababtaas waxay ahayd in Baarka hore looga mamnuucay kasinoga. Sidaa daraaddeed, shaqadiisa waxay ahayd inuu bannaanka joogo oo uu kooxda ka taageero. Leo iyo Sam markay hub la galeen qolka kormeerka, Ron wuxuu la carray labadiisa khabiir ee xatooyada, Sara iyo Julia, isagoo toos ugu sii jeeda qolka bartilmaameedka ahaa. Leo wuxuu damiyey korontada qolka kormeerka. Isla waqtigaasna, ninkii waayeelka ahaa ee cuntada keena wuxuu u sii socday khasnada weyn ee kasinoga. Daqiiqada yar gudaheeda, korontada khasnadaasna way go'day. Dhanka kale, Sophie mar hore ayay muraayad derbiga qolka goysay oo gudaha ayay u gashay, kadibna albaabka ayay gudaha ka furtay si ay Sara iyo Julia u soo galaan. Intaasna waxaa la shiday korontada keedka ahayd ee khasnada. Maamulaha khasnada markuu ogaaday in qolka kormeerka laga waayay xiriirka, islamarkaana dhammaan calaamadaha taleefanada ay go'een, wuxuu dhaqan geliyey nidaamka amniga ee degdega ah si aan qofna uga bixi karin gudaha ilaa booliska ay yimaadaan. Gudaha qolka, Sara waxay ku mashquulsaneed inay khasnad ku furto qalab korontaha, halka Julia ay qufulka kale ku furaysay xirfadeeda cajiibka ahayd ee dareenka faraha. Laakiin ka hor intaysan hooshooda dhammayn, John dhinaciis wuxuu qol VIP hore uga soo xaday lacag ay hanti ku jirtay. Kadibna waxaa dhacay arrin aan cidna filaynin. Markii ugu dambeyntii khasnada la furay, waxaa la ogaaday in dheemanka Tear of the Sun uusan gudaha ku jirin. Waxay ahayd dabin weyn oo ay ku dhaceen dhammaan tuugada. Xitaa booliska daba socday gaarigii Baarka ayaa lagu siray qorshahan meesha ka socdo, sababtoo ah islamarkaas xogbixiyaha ahaa walaasha ay isku aaba yihiin Tiffany ayaa booliska u geysay baakad. Gudaha baakadda waxaa ku jiray qalabkii yaraa ee wax lagu dhegeysanaya ee Julia ku rakibtay laatirka Baarka. Booliska markii waxay u wardeen gaarigii Baarka, laakiin markay gaareen waxay heleen gaari ebera. Run ahaantii, Baarka waqtigaas wuxuu ku jiray khasnada kasinoga gudaheeda, isagoo furaya sanduuqa amniga. Waxaa soo baxday in dheemanka dhabtaa tan iyo bilowgii lagu qarinayay khasnada weyn gudaheeda ee aanan lagu haynin qolka Tiffany. Baarka wuxuu isku ekeysiiyey ninkii waayeelka ahaa ee cuntada geenayay. Si degan ayuu dheemanka ugu dhex riday baaquli. Khasnadan wuxuu ka baxay isagoo aan cidna ka shakin. Dhanka kale, xubnihii kale ee kooxda ayaa lagu reebay inay la kulmaan cawaaqibka fashilka xatooyadooda. Sophie oo shaqaale adeeg isku ekeysiisay ayaa amniga qabtay si su'aalo loo weydiiyo. Nasiib daro, Sophie ma aqoon luqadda Shiinaha, sidaa daraaddeed waxay iska dhigtay qof argagaxsan si ay wakhtiga u lumiso. Laakiin Eric oo si qarsoodiya u jeclaa Sofia ayaa isku dayay inuu badbaadiyo. Wuxuu si cod dheer u sheegay misna uu yidhi: "Aniga ayaa xaday, tuugu waa aniga, kaale i qabta." Jahwareerkaas intuu socday, Ron, Jolie iyo Sara si degdeg ayaa loo.
Loo qabtay. Markaasna sir kale ayaa bannaanka imaaday. Jolie waxay ahayd boolis qarsoon oo markii horeba howlgalka ku dhex jirtay. Kadib cararkaas iyo jahwareerkaas, keliya waxaa xor ahaa John iyo Mia, laakiin John ma uusan aqbalin inuu si fudud isku dhiibo. Wuxuu jidka ku qabsaday gaari nin kale uu lahaa oo Mia ayuu la baxsaday. Mia marka hore waxay u maleynaysay inay badbaadeen oo ay ka baxsadeen dhibaatada, laakiin rasaasii iyo israsaaseynta dhacday wax yar ka hor waxay qarinaysay dhibaato kale oo aad ugu weyn oo weli soo socoto. Rasaasta dhacday intii lagu jiray baxsadka, John xabad ayaa ku dhacday. Daqiiqada yar gudaheeda ayuu miir beelo oo dhulka ayuu ku dhacay. Taas awgeeda gaariga ee saarneen ayaa xakameynta ka baxay. Mia waxay samayn karta ma jirin. Ugu dambeyntiina labadooda waxay ku dhinteen shil aad u daran. Dhanka kale, Sara, Sam iyo Ron gacmaha ayaa laga xiray iyadoo lagu dhex riday gaari boolis, laakiin si lama filaan ay isku dayeen inay iska furaan. Waxayna hub ku qabteen booliska si ay gaariga u joojiyaan. Sara waxay isku dayday inay katiinada ku furto dhagaxir ay xirneed, balse hal mar ay dhagaxirkii gacanteeda ka sii watay. Dagaal culus markuu ka dhex qarxay gudaha gaariga, gaariga ayaa xakameynta ka baxay, wuxuuna fuula buundo weli dhismo uu ka socdo. Nasiib wanaag, derbiyada shubka ayaa ka badbaadiyey inuu webiga ku dhaco. Gaariga markuu qarka buundada kusoo laalaaday, Ron iyo Sam waxay ka baxsadeen albaabka dambe, iyagoo Sara halkaas kaga tegay. Booliska ayaa ku daba orday, balse isla waqtigaas gaariga ee dheelitirka lumiyey, wuxuuna si toosa ugu dhacay webiga iyadoo Sara gudaha ay ku jirto. Sara markay biyo ku hafanaysay, Baarka oo weli isku ekaysiinaya odaygii hore ayaa imaaday oo nolosheeda badbaadiyey. Markay miirsatay, Sara waxay isu aragtay qol hoteela, gacanteedan waxaa ku jiray furo qarsoodiya oo aan la garanaynin waxa uu furo. Markay dib ula kulanto Ron, isla markiiba dharbaaxo xoogan ee wejiga kaga dhufatay. Ronna ma uusan aamusneen, wuxuu ku eedeeyey in Baarka ay la shaqaynayso, laakiin markuu arka xanuunka iyo murugada wejigeeda ka muuqata, wuu deg oo hadalkiisa wuu jilciyey. Hadda kooxda waxaa ka hara afar qof oo keliya: Sara, Ron, Sophie iyo Sam. Dhanka kale, Baarka wuu baxsaday, laakiin booliska dabagalkiisa ma joojin. Sababtay u qaban waayeen si ulakaca waxay ahayd inay doonayeen inay Baarka u adeegsadaan sida sees si uu uga horseeda Kafin, kaasoo ahaa iibsadaha ugu weyn ee Aasiya. Baarkana si fiican ayuu u ogaa in la daba socdo. Sidaa daraaddeeda markuu Kafin wacay si uu heshiis uga sameeyey magaalada Buusan, xitaa iskuma dayin inuu qariyo meeshuu joogo. Afartii tuuga heer waxay bilaabeen inay raadiyaan haweeneydii khiyaanada u geysatay, iyagoo adeegsanaya gaari Rolls oo la kireysay ay raadkeeda heleen, waxayna ciwaankeeda ka heleen Hong Kong. Laakiin markay ay guriga tageen, wuxuu ahaa guri ewera. Kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen diiwaanada taleefanada, waxay ogaadeen inay iyadana u safarta Buusan. Halkaas markay ka heleen, waxay isku dayeen inay xog ka helaan. Inkastoo khiyaanooley xirfad le ay ahayd, haddana zaa'id ay daacad ugu ahayd saaxiibadeeda. Sidaa daraaddeeda cadaadis kastoo la saaray wax xogama aysan bixin. Laakiin ugu dambeyn kooxdu waxay heleen meel ay ka jilicsan tahay, waana eegeeda aaday u jecleed. Si ay eegaas u badbaadiso, waxay ku khasbanaatay inay sheegto dhammaan waxay ogeed. Isla waqtigaas booliska Hong Kong iyo booliska Kuuriyada ayaa si wadajir ula socda guriga Baark. Waxay sugayeen Kafin inuu yimaado si ay mar keliya gacanta ugu qabtaan. Dhanka kale, afartii tuugii hare, Sara, Ron, Sophie iyo Sam, waxay sameeyeen qorshe cusub. Waxay go'aansadeen inay Baarka ku khasbaan inuu la kulmo haweeneydii khiyaanada samaysay. Si midaas loo fuliyo, waxay isku ekeysiiyeen farsamayaqaana dayactira weeshashka, waxayna sidaas ku galeen dhismaha uu Baarka deganaa. Kooxdu waxay galeen dhismaha. Ron kor ayuu joogay isagoo iska dhigaya farsamayaqaan dayactiraya weeshka, halka Sara iyo Sophie si qarsoodi ay u galeen guriga Baarka si ay u raadiyaan dheemanka, iyagoo baaraya qolalka. Sara waxay si lama filaan u xasuusatay in Baarka mar uu sheegay inuu kireystay laba qol. Maadaama ay si fiican u taqaan dhaqamadiisa hore, waxay go'aansatay inay baarto qolka loo qarsoon. Tuhunkeedu wuxuu noqday mid saxa. Intay halkaas wax ka baaraysay, waxay maqashay Baarka iyo haweeneyda khiyaanada samaynaysa oo wada hadlaayo. Haweeneyda waxay ku mashquulinaysay hadal si ay waqtiga u lumiso. Baarka wuxuu ka sheekeynaya waxa dhacay sannado ka hor. Alaarmiga markuu yeeray oo meel walbana jahwareer uu ka dhacay, wuu baxsaday isagoo maraya marinada buleecadaha. Laakiin markuu ugu dambeyn gaaray halkii uu ku dhuumanayay, wuxuu arkay Ron iyo Sara oo murugo ku jira balse isdhunkanayo. Muuqaalkaas ayaa qalbigiisa si weyn u jebiyey. Isla waqtigaas Saara ayaa si kama nal u shiday. Markay eegtay meeshuu nalka iftiimiyey, waxay aragtay dheemankii dhabta ahaa. Laakiin arrinta yaab kale waxay ahayd inaysan qaadan dheemanka. Waxay go'aansatay Ron inay halkaas ugu tagto, oo waxay ka daashay khiyaanada, been abuurka iyo in mar walba la adeegsado. Markay isku dayday inay baxsato, Sofi ayaa hortooda imaaday. Ilbiriqsi gudihiisa, Sofi waxay Saara ka daftay dheemankii been abuurka ahaa ee jeebkeeda ku jiray. Kadibna waxay mar kale gashay guriga iyadoo ka soo marta daaqad. Dhanka kale, Baarka wuxuu haweeneyda khiyaanada samaysa ka ogaaday in tuugada kale ay weli ku jiraan isla dhismaha. Si kastaba ahaatee, wax cabsiya ma uusan muujin. Markii uu dabaqa hoose u degay, ragga Kafin ayaa imaaday. Baarkana dib ayuu u raacay oo kor ayuu ula laabtay. Intaas intii lagu jiray, Sofi waxay dheemanka dhabtaha ka soo saartay meel lagu qariyay oo ku dhex jirta laambad, waxayna meeshiisa dhigtay koobigii beenta ahaa. Laakiin ka hor intaysan baxsan, burcadda Kafin ayaa guriga soo gashay. Midaas waxay Sofi ku qasabtay inay ku dhuumato meel qarsoon oo saqafka sare ku taalo. Kafin markuu imaaday, booliska Kuuriyada waxay soo direen ciidamadooda gaarka ah ee SWAT, kuwaas soo hareeriyey dhismahoo dhan. Halkan ayaa sir weyn lagu ogaaday. Sannado badan ka hor, Baarka aabihiis iyo John ayaa si wada jira Kafin ugu iibin jiray alaab la soo xaday. Haween haweenada ka mid a, Baarka oo yar ayaa ku dhuumanaya sariirta hoosteeda, wuxuuna indhihiisa ku arkay Kafin oo aabihiisa dilayo. Sidaa daraaddeeda qorshahan oo dhan iyo xatooyada weyn waxay ahaayeen aargoosi si taxadar loo qorsheeyey oo Baarka uga argudanaya dilka aabihiisa. Xitaa marka xaqiiqadaas la ogaaday, Kafin kawirkiisa kama uusan tanaasulin. Wuxuu si kalsooni leh Baarka Uu sheegay misna uu ku dhahay, "Beri subax ma noolaan doontid." Laakiin Kevin ma ogeen in ciidamada SWAT ay hore u hareereeyeen dhismahoo dhan. Booliska markay ay isku dayeen inay gudaha galaan, Kevin raggiisa rasaas culus ayay bilaabeen. Dagaalka intuu sii xoogeysanayay, Baarka wuxuu isku dayay inuu daaqad ka baxsado. Kevin ayaa arkay, dilaayaal u kiriysa ayuuna daba diray. Baarka oo aad ugu xeeldheer isticmaalka zipline wuxuu ka booday hal daaqad isagoo ku gudbay xarig una gudbay dhismo kale. Mid ka mid a dilaayaasha isku dayay inuu ku daydo ayaa ku dhacay dabin uu Baarka sii diyaariyey, wuxuuna ku dhacay koronto xoog leh oo si xun ay u gubtay. Baarka wuxuu sii watay inuu marin hawaabiyo dadka daba socday. Kadib markii uu ka takhalusay dilaa kale, ugu dambeyn uu baxsaday. Laakiin markuu albaab furay, wuxuu hortiisa ku arkay saraakiisha SWAT oo isaga sugayo. Ka hor intaysan boolis ka qaban, Kevin iyo raggiisa huweysnaa ayaa goobta imaaday. Ciidamada ayayna rasaas ku fureen. Baarka wuxuu ka faa'iidaystay jaawareerkaas, waa uuna baxsaday, balse mid ka mid a burcadda Kevin ayaa weli daba socday isagoo ka baxsanaya rasaasta. Baarka wuxuu qabtay ninkaas oo weeshka ayuu kula booday. Gudaha weeshka waxaa hore ugu sugayay Ron. Burcadda Kevin way dhacda, way dhimatay, laakiin Baarka si mucjiso ayuu ugu badbaadiyey. Ron si uu Baarka ugu hor istaagay inuu dheemanka la baxsado, wuxuu qaatay bir af badan, wuxuuna isku diyaariyey inuu ku dhufto. Arrintaas waxay qalbijab weyn ku noqotay Baarka, sababtoo ah Ron wuxuu mar kale u arkayay sida walaalkiisa yar. Haddana isla ninkaas ayaa noqday cadowgiisa ugu weyn, weliba dheeman daraaddiisa. Baarka wuxuu ahaa nin ka xoog badan Ron. Haddii uu doono isla goobta ayuu ku dili kari, laakiin ma uusan sameyn. Wuxuu ka tagay Ron iyo dheemanka, kadibna wuxuu isku ekeysiiyey askari SWAT isagoo si qarsoodiya uga baxsada goobta. Laakiin khiyaanadiisa waxaa aragtay Julia oo ahayd booliskii qarsoodigii ahayd ee weli daba socotay. Dhanka kale, taliyaha booliska ayaa ugu dambeyn helay Kevin oo hubkiisa ayuu ku qabtay, laakiin si lama filaana mid ka mid ragga Kevin oo iska dhigaya boolis ayaa taliyaha dilay. Markaas Ron wuxuu isku dayay inuu la baxsado dheemanka, laakiin Sam ayaa arkay misna fahmay dheemanka inuu wato. Sam ayaa dabagalay, balse intuu cararayay mooto ayaa goobta martay. Dheemankiina wuxuu galay taayirka hoostiisa oo uu burburiyey. Markaas ayaa xaqiiqada loo ogaaday, dheemanka wuxuu ahaa mid beena. Dheemanka dhabta ahaa Sofi ayaa mar hore ku bedeshay nuqulkii ay diyaariyeen si ay goobta uga baxsato. Sofi waxay si degdeg u bedeshay dharkeeda, waxayna isku duubtay tuwaal keliya, iyadoo iska dhigta haweenay dhiban. Ciidamadii SWAT markay yimaadeen waxay u maleeyeen inay tahay qof rayida oo dhiban, sidaa daraaddeed si taxadir leh ayay ugu qaadeen gaari caafimaad. Laakiin dheemanka dhabta ahaa ee Tear of the Sun wuxuu ku qarsoonaa timaheeda. Dhanka degada, Baarka wuxuu la kulmay Saara oo hore halkaas ugu sugaysay. Si lama filaana Kevin ayaa isagana imaaday. Baarka wuxuu ku qasbanaaday inuu ku dhuunto boorso weyn gadaasheeda. Isla waqtigaas Julia oo daba socotay ayaa iyadina imaaday, waxayna qabatay Saara. Baarka markuu arkay in Saara la qabtay, wuxuu si ulakaca uga soo baxay meeshuu ku dhuumanaya si uu u badbaadiyo, laakiin Kevin ayaa markiiba rasaas furay. Julia waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxayna xabad ku dhufatay Kevin. Sidaas ayuu ku dhammaaday xukunkii iyo noloshii madaxdii dembiyada ugu khatarta badneed. Baarka iyo Saara waxay ka faa'iidaysteen jahwareerkaas, waa ayna baxsadeen. Ugu dambeyn Saara waxay heshay khasnadii dahabka ahayd ee sannado badan ay raadinaysay. Waxaa soo baxday in dahabka uu ku qarsoonaa jiridda gaarigeeda hore. Furaha qarsoodiga ahaa ee Baarka siiyey ayaa furay quful cusub oo lagu xiray, waxaana ugu dambeyn horteeda imaaday hantida ay muddo dheer raadinaysay. Dhanka kale, Sofi waxay tagtay Hong Kong, halkaasoo ay isku dayday inay dheemanka dhabta ahaa iibiso. Laakiin wax yar ka hor intuu heshiiska dhammaan, Baarka ayaa mar kale soo muuqday isagoo isku ekeysiiyey isla odaygii caanka ahaa. Si xeelad ayuu dheemanka uga xaday Sofia. Ugu dambeyntii Baarka wuxuu caddeeyey hal shay: inuu yahay tuugii ugu xirfadda badnaa kana caqli badan qof kastoo kale. Filimkan wuxuu ku dhammaaday Baarka oo mar kale ka adkaaday dhammaan tuugada, booliska, xitaa Kevin laftiisa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaa kuugu horeysaa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.